Deegaanka Hilikeliya ee duleedka magaalada Beledweyne oo ah halka uu ku yaala dooxa ugu weyn ay kasoo burqadaan xilliyada fatahaadda uu sameeyo webiga Shabeelle biyaha ugu badan ee saameeya xaafadaha Kooshin iyo Xaawo Taako ee magaalada Beledweyne, islamarkaana maalmihii ugu dambeeyey olole dhismaha wax looga qabanayo biyo xireenka dooxa Hilikeliya ee duleedka magaalada Beledweyne ay ka socdeen ayaa waxaa kormeer ku sameeyey qaabka ay uga socdaan ololaha dhismaha ama biyo xireenka dooxa Hilikeliya ee duleedka magaalada Beledweyne saaka kormeeray xubno horkacayo gudoomiyaha guddiga gurmadka ganacsatada magaalada Beledweyne, Xaaji Cismaan Dhagaxow. Kormeerka kadib ayaa waxaa si wada jira halkaasi uga hadlay Xaaji Cismaan Dhagaxow oo ah gudoomiyaha guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne iyo Xaaji Sibriya oo ka mid ah xubnaha ugu sarreeya guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne iyo qaar ka mid ah ganacsatada magaalada, islamarkaana faahfaahin ka bixiyey halka ay marayaan howlaha biyo xireenka dooxa Hilikeliye ee duleedka magaalada Beledweyne. Waxaana sidoo kale ay waxba kama jiraan ku tilmaameen warar maalmihii ugu dambeeyey leesla dhex maraya baraha bulshada. Waa kan gudoomiyaha guddiga gurmadka ganacsatada Beledweyne, qaar ka mid ah ganacsatada magaalada Beledweyne oo ayagu ka hadlaya arrimahaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Maanta waxaan joognaa Hilikeliya, meesha la yidhaahdo arkaysaan oo beryahan shaqo laga waday. Waa meesha ugu daran oo magaalada biyaha ay uga fakadaan. Marka waxaan u nimid maanta inaan kormeerno bal sidii shaqadu u socoto beryahan socotay iyo wixii laga bedelaa iyo wixii la samayn karo. Marka arrintaasaan maanta u nimiday. Waxaa ugu muhiimsan oo rabaa inaan tilmaamo, waxaa laga yaabaa in dadku yidhaahdaan xilligii laga shaqayn lahaa maxaa dhacay oo loogu soo beegay xilliga roobka. Annagu mar walba diyaaraan ahayn, laakiin maamulkii jiray ayaa mar walba na weydiinaya inaan dib u dhigno mooyaane, waxaan la sugaynin roobka ma ahayn. Mar kasta diyaaraan u ahayn. Haddana waxaan kasii qaban karno intii uun laga gaarayo ayaan ku talagalay inaan kasii qabanno. Arrimahaasaan maantii raggaan aad arkaysaan u yimaadeen. Kolley Ilaahay baan ka rajaynaynaa inuu wax fiicanna waafajiyo.
Maanta waxaan joognaa Helekeliyo, toggii biyo ay ka bixi jireen oo magaalada ku fatahi jireen oo ka soo geli jireen guurtadii ayaga is heli jireen. Gaadiidkii maalin dhoweed gurmadka oo la keenay intaan buuri way celiyeen. Toggan iyo tog ka dambeeya saddex fardaan waayo. Maanta waxaan isla garannay inaan soo kormeerno wixii dhiman ay dhammaystiraano. Dhiig joojin waayo lacagtii loo hay reer Hiiraan oo ganacsatada lagu aaminay sida bay u taallaa, wax laguma qabanin. Amuurna wakhtigeeday falantaa. Maalintii hore heer maamul guddoomiyihii gobolka ayaa dhowr mar aan u tagnay. Maamul bay meesha leedahay, asagaa hadda halkan soo gaarsiiye. Haddana dhiig joojintii baan wadnaa oo shaqo hadda biyo bixin ama biyo xer, biyo xeraan wadnaa, biyo bixin ma wadno.
Halkani aan maanta joogno waa Hilakeliyo, halka biyaha ay ka soo baxaan magaalada Qarqiya. Waxa aan u joognaana ma aha biyo xireenkii weynaa, waxa weeye waa dhiig joojin. Xilligan waxay u soo gaartayna waa wakhti munaasaba oo la garan kara meeshii biyaha ugu daran ay ka baxayaan iyo roobabka markay isqabsadaan meeshay ka soo gelayaan. Waxaa kale oo aan rabaa inaan halkan ka sheego, lacagtii guddiga fatahaadda uu hayay waxay ahayd 400,000 oo Somaliland ay reebeen iyo $130,000 oo aan hore u haynoon uruurinay. $530,000 ayaan hayn. Ma aha marka macnaheedu waxaan beryahan hadda baraha bulshada iyo la dhigayo shaqaa la qabanayaa marka la yidhaahdo. Dhibaato gobolkan waxay ka timid dad baa iska soo qaadanaya, muxuu ahaa, meediye baraha bulshaday dhigayaan, ummaddiiyo jiha wareerinayaan. Lacagta halkaan gelaysaa waxa waye waa dhiig joojin. Saacaddan haddii uu keligaani socdana magaalada lama deganaadin. Fatahaddii weyneed ma aysan imaan, kanaan hakinay si aysan magaaladu u barakicin intaan biyahaas imaan, iyadoo la doonayo in aysan fatahaadda imaanaysa oo haddii Ilaahay naga hayo tani aysan isku biirin. Marka ma aha in lacagtii loogu talagalay fatahaadda halkan lagu samaynayo. Dadka waxaan u sheegaynaa reer Hiiraan ama Soomaalida, dadka baraha bulshada wararka dhigay inaysan waxba ka jirin. 530-kii kun akawnay ku jirtaa, guddiyaa maamulo 25 ah, waxayna diyaar u tahay in gobolka o dhan wax looga qabto. Lacagta halkan gelaysa qiyaastii waxaan ku qiyaasnay inay gaarayso dhowr iyo toban kun oo dollar. Dhowr iyo tobankaa kun oo dollar in magaalada lagu badbaadiyo miyaysan mudnayn? Ilaah baan idinku dhaariyey. Waxaan leeyahay dadka caqligaabta oo waxaas ka hadlaaya, Ilaahay ha ka cabsadeen. Ramadaan baa la joogaa. Gobolkani wuxuu horumar uu la waayey.
Oo maanta uu wejigaan la leeyahay waa dhibaato iyo qof hadduu qof wax qaadaba mucaarad. Annagu guddiyaan nahay, 530,000 haynaa. Cid nooga habboon haddii aad og tihiin waan ku wareejinaynaa subax iyo keena. Akoon bay ku jirtaa. Marka haddii cid nooga habbooni jirto, galabtaan ku wareejinaynaa. Haddii aysan jirin in wax la qabto, ilaa intii ogaad waa la aamusnaa. Subaxaan shaqada bilownay ayaa waxaa hadlaya nin aan $1 ku darsan, juhdina aan ku bixin, caqlina aan ku darin, oo dhibaatada meeshaas ka taagan oo dadkaas aan ka naxayn baa hadlaya. Markaasaa boqolaal kunoo qof dhigaha u raaracinaya. Waxaan leeyahay reer Hiiraan dantooda ha u soo jeesteen, dalkoodana waxa u qabteen. Eerboorkoodaa burbursan, isbitaalladooda aad aragteen sida hadda loo dayactiray oo lacag Norway laga keenay lagu dayactiray, sida uu yaal dhalow yahay isbitaalku. Waxa weeye jidkii aad aragteenoo hadda shaqa laga hayaahoo Injineer Muuse Gacmey oo hadda hawshiisa oo gebageba uu maraya. Marka waxaan leenahay in gobolka wax loo qabta haddii la rabo, dadka waxaasa ha loo caqli celiyo. Annaguna waxaan leenahay haddii ay hawshan helikeliya soo dhammaato, waxa ku baxa xisaab xiraan ku samaynayna, waana soo bandhigaynaa. Hadday 10,000 tahay, haddii ay wax raacaan waa soo bandhigaynaa. Waa waddadii loo soo marayay oo lagu keeni lahaa ciidda oo roob galay, halkaasoo loo hagaajinayo iyo halkaasoo la xirayo saddex fardaan oo ka soo baxda. Intaas baa la hagaajinaya. Wixii ku baxa unbaa meesha, inta kale waxay u taallaa danta gobolka. War caqligiinna dhalaaliyo u soo baxa haddii aad gobolka wax u taraysaan. Derbiyada ha fadhinina, Facebookga bis inaad ka hadashaan. Haddii ay taasi dhacdo, sida dadkii hore uga fadhiistaan uga fadhiisanayna annagana. Ma aha inaan ku shardinayno annagu inaan kaligeen dadku u caqli badannahay, laakiin waa isxilqaannay, isxilqaankeenaan ku fakala'nahay. Ood aragtee waxa dacaad la dhigaya in aad u jawaabtaan aad xaq u leedihiin. Keligaa Waraabaa la raba in laga shaqeeyo. Waraabaale waad og tihiin oo dhinaca galbeedka ka baxa, buundada biyaha ay maraan ilaha ayaa xidhnaa oo yaryaraa. Ilihiyaa waxaa la damcay in la ballaariyo, injineeradii sheegeen. Maalin dhawaad bad baan u dirna, waxaa la yidhahda soo kontaroolo. Dadaa waxay derbiyada la fadhiyaan, waxay leeyihin waa la bililiqaysanayo, waxaa la rabaa in birta la bililiqaysto ayay leeyihiin. Marka Ilaahay ha ka cabsadeen, dadkan walaalo waaye, reer Hiiraan weeye. Biyahaani hal guri ma galaan, magaaladoo dhan ay barakicinayaan. Marka inaad qof mucaarado ama aad qof aad ka dhex aragta shaashadda aad wax ka sheegto, waxa kaaga habboon haddii aad naseexo qofku oo wado ha u yimaado walaalka gacantaa qabtistaanay wax kusan yihiin ha yidhaahdo fikirkaad wax ku leedihiin. Injineeradii aad jooga, injineerka kalaa maqan, inteenaan meesha timid wixii raggii hore qabteen ayaan rabnay inaan maanta kormeerno. Waxaana leenaha wax wanaagsanay qabteen, fa jazaakum Allahu khayran.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, Telefishinka Somali News, Beledweyne.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.